Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 14-ka bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa musiibada rabbaaniga ay ku dhacday Maraykanka. Ilaahay waxbuu tusayaa qof walba oo iskibriya, qof walba oo yidhaahda aniga wax walba anaa samayn karaa. Marka bini aadamku inuusan tabar lahayn ayaa nala tusayaa. Haddaba musiibada ka kacday jasiiradaha Hawaii ee waddanka Maraykanka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Tirada dadka dhimanaya oo sii kordhaya, dab aan waxba laga qaban karin oo iska fidaya, meelihii lagu raaxaysanayay, kalaabiyadii, meelihii lagu tumanayay, raaxada loo tegayay, wax walba lagu samaynayay, Allah subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu mariyey. Haddaba sheeko cajiib ah iyo musiibada rabbaaniga ee Maraykanka ku dhacday iyo macallinka weyn oo aan waxba ka qaban karin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Maanta oo Isniina waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaynaynaa musiibo rabbaani ah ayaa muddooyinkan waxay ka jirtay jasiiradda Hawaii ee waddankaasi Maraykanka. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay magaaladu waxay ahayd magaalo raaxo lagu raaxaysto oo quruxda geedaha cagaaran, guryaha ku yaalla, sida dadku u dalxiis tagaan, tumashada, wax walbausan Ilaahay raalli ka ahayn oo la sameeyo, waxaasoo dhanaa lagu jacburin jiray meesha. Meelaha ugu qurxoon Maraykankee ka mid ahay jasiiradda Hawaii. Haddaba aan idintusu marka hore musiibada aan soo wado iyo sida ay jasiiradda u ekaatay kadib in maaragtay marka hore aan idin tuso siday u ekeed. Haddaba sidaad arkaysaan sawiradan quruxda badan, sidaas ayay u ekeed jasiiradda. Meel qurux badan oo lagu raaxaysto oo loo dalxiis tago oo gaalo ku baashaasho iyo qofkii raba meeshaasay ahayd. Waa tahay marka maxaa dhacay? Magaaladii waxay noqotay dabaa inta kacay waxba laga qaban waayey. Aaway Maraykan awooddiisii? Aaway diyaaradihii khatarta ahaa la haysta? Aaway nucliyarkii? Aaway? Xataa dadka looma sii sheegi karo, lama oga inuu dabkan imaanayo. Waxaa ku dhacay biriq, biriqyaa ku dhaca la leeyahay. Roob xun inta da-ay baa biriq ku dhacday, saasuu ku bilowdaa la leeyahay dabka. Wax laga qaban karan may. Gantaalka Ilaahayaa soo dhacay, weliba kuwooda kuwa ugu khafiifsisan waaye. Waxaad arkaysaanaa ka dhacay magaaladii quruxda badnayd ee cagaarnayd ee lagu baashaalayay, fisqiga wax walba lagu samaynayey, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn lagu samaynayey, waxaasaa ka dhacay. Magaaladii waxay noqotay dukum daakumay noqotay, way baaba'day magaaladii. Magaaladii saasay noqotay. Baabuur ha dhihin, guryo ha dhihin, waddooyin ha dhihin, nag magaaladii quruxda badnayd ee aan idin tusayey ee aadka aad aragteen saasaa u dambaysay. Waa tahay, waayahay. Marka maxaa dhacay? Marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray khasaaraha hadda heerka uu gaarsiisan yahay. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay maalin ka hor warbixinta lasoo saaray waxay sheegaysaa in tirada dadka dhintay dabka ka kacay Hawaii waddanka Maraykanka inay gaarayaan ilaa 80 qof. Waa maalin ka hor. Waxaa laga yaabaa in maanta iyo shalay iyo dad kale ay dhinteen, laakiin marka maalin ka hor taqriirkii lasoo saaray ayaa saas ahaa leeyahay oo maaragtay ilaa 80 qof ayuu gaarayaa. Sheekada kale ee cajiibka ah ee halkan ka jirtaa waxay tahay dadka dhintay marka laga tago, dadkii kale ee deegaanka degganaa waxa ay u baxsanayaan dhinaca badda ayay u cararayaan, iyagoo ka cararaya dabka xooggiisa jasiiradda Hawaii ee waddanka Maraykanka qabsaday. Wax wax ka qaban kara waa la waayay. Jasiiradda sideedaba badaa ku wareegsan, dhinac kasta waa bad. Dabkiyaa kacay, dowladdii waxba waa qaban weyse. Biden wuxuu yidhi ciidan gaaraa loo diraa, kanaa loo diraa, ha sheegin. Wax wax laga qaban karo ma ah, Ilaahay baa saas ugu talagalay, musiibadaasaa ku dhacday. Marka dadkii maxay sameeyeen? Baddiyaa loo soo firxaday, dhul ma jiro, meel loo carara ma leh, baddiyaa ku qariiqmeen. Qaar qaar waxa waa weyn neeftaa qabatay, waxaa aragteenaa ka socda, baddiyaa lagu dhacay. Waa tahay. Marka waxaasoo dhan markay dhacayaan, markaa aragto sawirada iyo fiidiyoyada laga soo qaaday, waa tacajibaysaa. Waxaa is leedahay meesha nuclear maa ku dhacay, nuclear Hiroshima iyo Nagasaki, nuclearkii uu ku dhuftay Maraykanka ee Jabaan, markii nuclearku dhammaado siday u ekaadeen oo kale u ekaadeen. Ilaahay awooddiisa ayaa halkaa qayb ka mida ku dhacday. Wax wax ka qaban kara ma leh. Aaway gaashaanbuurtii NATO? Aaway maxay ahayto hubkii khatarta ahaa, maraakiibtii dagaalka? Aaway gantaalihii gantaalaha ka hortegayay? Maxay biriqda uga hortegi waaye? Aaway awooddii la sheeganayay? Aawe? Ha sheegin. Halkaas marka waxaa ku cad bini aadamku tabartiisa inay intaa la eg tahay, bini aadamku inuu intaa tahay asaga dhan awooddiisa. Annaga waxaan ahay dowladda adduunyada haysata, maxaa adduuna la haysan karaa? Cadaabka Ilaahay qayb ka mid ah dhag lagu siiyey jasiiradda Hawaii basaa lagu dhuftay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Wixii way kaceen, magaaladii waa baaba'day, jasiiradihii Hawaii, hoteeladii quruxda badnaa, geedihii cagaarnaa, ha sheegin. Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran, geedaha cagaaran dabaa loo beddelaya. Wixii oo dhan waa kaas. Halaagaasaa ka dhacay waddanka Maraykanka. Saasaa magaalooyinkii u baaba'een, saasaa baabuurtii u baaba'een, wax walba saasay noqdeen. Marka tirada dhimashada warbixintii ugu dambeysay 80 ayaa la leeyahay, laakiin waxay leeyihiin inay intaa ka badataa laga yaabaa. Dad badan badday isku tuureen. Marka wax laga qaban karo ma leh. Dabkaasaa halkaa aada u saameeyey dhammaan safaaradihii dalalka dibadda oo dhan. Waxaan arkayay Sacuudi Carabiya oo muwaadiniinteeda ugu baaqaysa inay deg deg uga baxaan. Xaggee la aadaa? Muwaadiniinta meesha aaday inay baashaalaan, kuwa qolo u tagtay oo halkaa jooga ama waa dad waxbarasho u jooga, musiibadiyaa qabsatay. Hadda markaa nambara iyo waxbaa laga qorayay, arkayay warbaahinta Sacuudiga, halkaa waca, halkaa waca, saas sameeya, saas sameeya, ha sheegin. Wax wax laga qaban karo meeshaas ma leh. Dhowaan ayay ahayd markaan idiin sheegay Chineeska isaguna waxa ku dhacay, biyaa lagu harqiyey biyo meel kasta, waa ogeydeen barnaamijkaan ka sameeyey. Labada waddan oo adduunyada annagaa ugu awood badan, annagaa saana, annagaa ugu dhaqaalo badan, maxaa lahayaa? Bini aadan tabartiisaa la tus. Marka Ilaahay khayr hana waafajiyo, Ilaahay camalka hanoo hagaajiyo. Qof walba marka awoodda Ilaahay inuu ku cibro qaataa la rabaa.
Macallinka weyn saasaa loo galay. Gab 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 gab, anaa kaabakaa dunidan, anaa macallinka weyn ah, ha sheegin. Waxaasaa dhacay. Waa tahay daawadaya, markaa barnaamijkeenna kii ugu horreeyey maanta uu ahaa waxaynu kusoo qaadanay musiibadaas ka socota waddanka Maraykanka, jasiiradda Hawaii. Weli qaybo ka mid a gubanaya, newsku ku jiraa, weliba waa la baaba'ay meesha, wax hantiya walaa billions dollar Maraykana ku baaba'ay. Eber yaa loo qabsanaya? Chines maa jajibiyey? Ruush maa soo weeraray? Maya. Laakiin ma ku cibro qaadanayaan waxa meesha ka dhacaya? Ilaahay unbaa ciqaabteeda ku sameeyey. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkeennii ugu horreeyay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Marka haddee waa arkaynaa adduunyada Ilaahay awooddiisa, gaalo ma ku cibro qaadato, laakiin annaga muslimiinaan ahay, waxaasoo dhan waxaan u arkaynaa in xagga Alle ay ka yimaadeen caro. Markaa Ilaahay maaragtay wixii muslina oo meeshaa jooga Ilaahay ha badbaadiyo, oo maaragtay iyagu aan dhibaatada iyo waxaa la qasanayo iyo waxa xunxun iyo aan ku jirin, dad wanaagsan way iska joogi karaan meesha. Marka waxaan leeyahay musiibadan ku dhacday Maraykanka waa tii ugu weyneed ee jasiiradda Hawaii ku dhacda. Tii tan ka horreysay 61 1961-gii tsunami kacday waagii jasiiradaha uu la soo wareegayay Maraykanka ay ku biirayeen ayaa ugu dambeysay, 61 qofaa dhimatay. Hadda 80 ay sii maraysaa. Marka waa arki doonaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka share iyo like ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay subscribe saas, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Goordhow barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.